Waxaan kala doortay inaan PhD dii bilaabo iyo inaan xisbiga xoghaye guud ka noqdo. Waxa aan qiyaasayaa haddaan maalintii PhD da bilaabi lahaa, inta aan PhD da ku baran lahaa iyo inta aan joogay xisbiga Waddani 9-kaa sannadood, aqoonta iyo waayo aragnimada aan helay inaanay marnaba wax la isbarbar dhigi karaya ahayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan xoghaye guud ka ahay xisbi aanu marnaba khilaafaad dhexdiisa ka dhicin oo aan laysku qabqabsanin, sababtuna ay tahay. Waxaa runtii farxad ah inaan maanta hoolkan isugu nimaadno innagoo qabanayna shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Shirkaa shirkii ku xigay ee aynu halkan ku qabannaa waxa uu ahaa 2024-kii, innaga oo xisbi mucaarida ah. Inaynu isla madashii ku soo noqonnay innagoo xisbilxaakimkii ah waa guul weyn oo uu xisbiga Waddani soo hooyey. Muddadii u dhaxaysay labada shir, kan iyo kii ka horreeyey, xisbigu run ahaantii howlo fara badan ayuu qabtay. Waxaan ku faraxsanahay inaan golaha dhexe u report gareeyo inuu xisbigeennu korriinka institution ee uu korayaa uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayo. Caadi ahaan korriinku wuxuu u baahan yahay wakhti iyo resources. Institutionadu waa koraan, boqolaal sannay jiraan, dhaqaalaha ay helayaanna waa la koraa muddadaa dheer ee ay jiraan. Waxaa farxad ah inuu xisbiga Waddani institution ahaanu yahay mid koraya. Waxaa kale oo farxad ah in xisbiga Waddani uu yahay xisbi curin leh. Waa xisbigii koowaad ee markii ugu horraysay kala saara musharaxa iyo guddoomiyaha. Isla markaasna waa xisbigii koowaad ee bilaaba inuu yeesho sumad aragtiyeed iyo ideology uu kaga duwan yahay axsaabta kale ee qaranka. Xisbiga Waddani 2021-kii markii uu doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka galay, waxa uu noqday xisbiga ugu baaxadda weyn Somaliland. Waxa uu ku guulaystay inuu helo meeyaradii ugu badnaa, shirguddoonkii golaha wakiilada iyo xubnihii ugu badnaa ee golaha wakiilada. Maantana waxa uu ku darsaday inuu yahay xisbi xaakimkii oo madaxweynihii leh, golaha wakiilada inta ugu badan ay Waddani ku abtirsato, isla markaasna meeyarada iyo golayaasha deegaanku inta ugu badan iyaguna ay Waddani ku abtirsato, taasoo ka dhigaysa xisbiga ugu ballaadhan ee Somaliland ka jira. Waxaa farxada in uu xisbigu yahay xisbi guulo fara badan gaadhaya ilaa iyo aasaaskiisii markii la aasaasay 2012-kii. Waxaa farxadii ah inaan ilaa 2018-kii xisbiga Waddani ka ahaa xoghaye guud. Maalintan xisbiga Waddani xoghayaha guud ka noqonayay ayaa 3 bilood maalintaa ka hor ayaan jaamacadda apply gareeyey inaan PhD ka sameeyo. Dabadeetana waxaan kala doortay inaan PhD dii bilaabo iyo inaan xisbiga xoghaye guud ka noqdo. Waxa aan qiyaasayaa haddaan maalintii PhD da bilaabi lahaa, inta aan PhD da ku baran lahaa iyo inta aan joogay xisbiga Waddani 9-kaa sannadood, aqoonta iyo waayo aragnimada aan helay inaanay marnaba wax la isbarbar dhigi karaya ahayn. Sidaa daraaddeed waxa aan ku faraxsannahay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi barbaar fiican soo saara, inuu yahay xisbi wax soo saar leh oo meel dadka siyaasiyiintii ay ka soo bixi karayaanuu yahay. Barbaarintaa mahadda koowaad waxa leh oo aannu dhammaantaya arday u nahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddada aan la shaqaynaynay anugu ay aragnimo ka barannay, aqoon ka barannay, dhaqan siyaasadeed suuban aan ka barannay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xoghayo guud ka ahay xisbi aanu marnaba khilaafaad dhexdiisa ka dhicin oo aan laysku qabqabsanin, sababtuna ay tahay hoggaankiisa iyo inta talada u haysa oo wada tashata, dadka kalena la tashata, si open ah oo daah furanna talada cid walba uga qaybgelisa. Dhaqankaasoo ah dhaqan uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ta uu qarankana ku hagaayo inuu qarankiisa la tashado, golayaashiisa qaranka la tashado, shacbiga la tashado, culimmada la tashado, madaxda dhaqanka la tashado, xisbigiisana la tashado, xisbiyada kale qarankana marka loo baahdo iyagana la tashado. Maanta waa maalin kale iyo shir kale oo golo dhexe oo farxadeed. Intaasaan hadalkayga ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.